Weli ma aan arag, buu yidhi, 10-kaa dhalinyaro ya ee saaki la toogtay, buu yidhi, dad lamid ee weligay maan arag. Maxaa dhacay, adeer? Wuxuu yidhi, horta waa diideen wixii laysku durduri jiray. Habeenkii oo dhan Qur-aan bay akhrinayeen. Nin walba asagoo degan, waana dhalinyaro, ma ay weyneen, 30 xataa ma ay gaarin. Nin walba asagoo degan buu Qur-aankiisa akhrisanayay. Dardaaran ayay wada qoreen. Dardaarankii buu soo saaray, uunoo akhrinayay. Hebel iyo hebel wuxuu yidhi, in Allahu maca saabiriin. Mid kale wuxuu yidhi, xaaskayga meherkeeda waa intaa. Mid kalena wuxuu yidhi, aladiina yuqaatiluuna fii sabiili illah, Ilaahay dartiisa shuhadaaga loo dilo, yacni waa shahaad buu ahaa, Ilaahay dartiisaa loo dilay, aayad Qur-aano aa lagu qabsadayaa loo dilay mogta, aladiina yuqaatiluuna fii sabiili illah. Waaba haddaan garanaa aniga, to be honest. Intaa markuu waday unbaa magaaladii waxaa ka yeeray dhawaq uunan weligeed la maqal. Laba dayaaroo laba dhalinyaradu wadaan oo military ah yaa markay duulayeen ay kala leexanayeen yay labadii dibood dambe isku dhufteen. Dhufashadii horta magaaladu dhan baa gariirtay. Qawdii ka dhacday inanna wuxuu ku dhacay xaafadda waa berioo taqaano caan. 15 guryoo la hurdo ayay mareen. Inanka kalena wasaaradda gaashaandhigga Ayuu ku dhacay.
agteedu ku dhacay. Kaaga daran, Maryanay, aan kula xasuusta anna aan kusii xasuusiyey xaafadda ay ku dhacday maalintii la dilayay dadka waa loo daawasho tegey, soo ma?
Anaa ka mid ahay waxaa tagay goobta. Ismaaciil Ismaaciilna wuu istaagay, annaga dhan waa wada istaagnay. Askartii oo wacay, maxaa dhacay? Waxaa la yidhi diyaaradaa dhacay. Halkii baan gaari ka qaadanay. Ma kaaga sheekeyn karo scenario-ha meeshaa yaalay, maba kaaga sheekeyn karo. Dad badan oo taqaanidna way ku dhinteen, oo waxaan ka garanaa Ibraahim Diriir xaaskiisa iyo caruurtiisa. Aroortii horena dad waxay yireen, aniga ma sheegi karo, roob yar oo tiixtiix ah ayaa da'ay.
Tiixtiix.
Arrintii markaa waxaa lagu fasiray jawaabtii ugu horreysay oo Ilaahayga Raxmaanka Inay dhacday.
Inay ka dhacday.
Waxaan kuu sheegaa, Ducaalow.
Markaa Ismaaciil Axmed Ismaaciil markii aad u tagteen, intii aan markii aad ololaha ka wadeen inaan la dilin, cid walba waxay isku dayday In laga badbaadiyo.
Anaga urur haweenahaanaan ugu tagnay. Ha, waa la isugu tagay.
Waa laidinka diiday.
Waa la diiday.
Jaamacadda Carabta way soo gashay, dadka Carabta way soo galeen, adduunyada dhan way soo gashay, waa laga diiday.
Cid aanan gelin ma laha. Ha, waa la diiday.
Maxaa u sabab ahaba yaa markaa la leeyahay waxa uu u diiday ama uu cidna u maqli waayo, idiin dhegeysan waayo?
Waxaa sabab u aheeday mainly, sidee baa layga hor yimaadaa, sidee baa dowladayda, yani ilaa isagaa ahaa imaamkii dhammaan, sidee layga hor yimaadaa? Haddina way jirta, Ducaalow, waqtigana waa jiray. Laakiin waxaan kuu sheegayaa intii intaa dhacaysay culimmadii Soomaaliyeed ee aqoonta lahaa, shicibkii Soomaaliya oo garanayay waxaan Cidna may hadlin.
Cidna may hadal.
Allele, waxaan xusuustaa hooyadii, Allah u naxariistaa, waxay tiraa, "Naa Ilaahay nama simin, naag yahay fadhiiso, Ilaahay nama simin." Markaas "Maxaad ku hadlaysaa, hooyo?"
Adiga hooyadaa iska hor yimid.
"Naa Ilaahay nama simine, hooyoy, waxaan ka har, hooyoy, waxaan ka har." Arrintii sidii bay ku dhacday. Raggii waa la togtay. Waxaa nagu dhacay embarrassment shirkii New York markaan tagnay oo la yiri dowladda Soomaaliya human right-kaaba haysata. Waxaan bilaabay aniga personal inaan maaragtay isdaafacno. Annaga ururkeena haweenka shaqo kuma laha. Raggaasna waxay ka hortageen 26-kii article. Adiga ceenkaa ka mid baan ahayn wixii dhacay mas-uuliyadeeda ummadda Soomaaliya o dhan baa mas-uulka ah.
Maxaa ka dhashay baa isleedahay marka?
Waxaa ka dhashay horta aniga Maryan ahaan 2 bil kama dambeynin wadaadadii. Shaqadii weynadaan haye somehow adiga ama mucaaradnimo haata ama iska hor imaad dowladda oo Maxamed Siyaad ilaa annaga isagaana xukumayay PRO-ga. Adigu somehow Ilaahay maaragtay Waa iska hor imaanay maadaamaan dowladna ku jiray.
Oo iska hor timaadeen.
Waa layga xishooday afartaa derbiyo madaxweyne ku-xigeenka. Adigu gurigaygii baan ku laabtay. Adduunka cid aanan sanction nagu sameynin caalam muxuu lahaa islaan ma jirin. Sharcigii qoyskana oo loo dhintay waa hirgeli waay. Magacyo badanaa loo yeelay, Cali Xiniin baa loo yeelay, dumar baa maxkamadaha la geeyey. Adigu Ilaahay qudradiisa sharcigii meesha waa ka dhaqaaqi waay.
Maalintaa caradii Rabbi, sidaan aniga hadda taariikhda yacni usoo arkay, caradii Ilaahay ee kaga dhacday Soomaaliya ee qof islaan oo Soomaaliyeed daafici waaye ayaa dhacday, Ducaalow. Maxaa ka mid ah? Markiiba horta waxaa bilowday 1975, horta waxaa la ruqseeyey wax allaale wixii DG sheegto iyo safiiro oo administrationka civil serviceka koorkiisa ahaa oo ugu cilmi badneed.
intii ugu qiimaha badnayd 75 dhowr iyo meelahaas.
75 Agaasimayaal guud iyo mareeyaal yaa hal maalin laga taqalusay. Korneeladii waaweynada wadanka Ruushka 1963 markay Soomaaliya ka carootay OAU foundationkeedii, Etoobiya ayaa Soomaaliya galbeed leh uga caraatay oo armamentkii aan galnay ay Soviet Union sponsor noo aheeday, ayaa korneeladii iyo askartii lasoo tababaray
iyagana waa la ruqsayey.
Oo Africa oo dhan aan ugu quwad weyneyn, ayagana waa laga takhalusay. Waxaa loo diray meel Lafoof la yiraahdo iyo tacliin iyo kacandiidnimo kasoo maarata brain wash, halkaasaa loo diray, halkaasay ka bilaabatay. Muddo dabadeed waxaa dhacay xisbigii Hanti Wadaaggaa la sameeyey. Markii dambene waxaa leestusaalay dowladda Soomaaliyeed in Etoobiya markuu Mingisto Xayla Maryan ka dhacay, maxay ahayd?
Haile Selassie.
Xayle Salaase markuu dhacay oo inan yaroo military qabsaday oo crisis galay, dowladda Etoobiya ay gashay crisis, inaan ka faa'iidaysano chance-ka. Waatan laysku qaaday, Ruushkana raalli kama ahayn. Adigu waatan lagu baaba'ay, wax ka soo harayna way yaraayeen. Aqoontii militariga raggii waday way ku dhammaadeen. Soo noqodkiina waxaa dhalatay diidmo, diidmaa dhalatay. Hargeysa waxaa lagu toogtay lix maaragtay sarkaal. Diidmaa bilaabatay. Raggii kaloo Xamar tagay waxay isku dayeen inqilaab. Diidmaa bilaabatay, ayagana fagaaraha Xamar baa lagu toogtay. Maxaad u malaysay 10 wadaad?
Daba wadaad.
Ya.
Markaa fidnadii soo bilaabantay 75-kii Waa taa isdaba socotay.
Halkaasay ka wada Sidaan aniga aan interpretation ay iigula muuqato.
Siday kuula muuqato. Markaa 79-kii baad maraysaa iyo markii inqilaabkii xataa la isku dayey.
Ha, inqilaabkii la isku dayay, 17 wiilo military ahaa geedka la saaray, jabhaddii soo dafbaa maaragtay abuurantay. Baraakadihii iyo Bari iyo Puntland populationkoodii baa maaragtay la baaba'shay. Adigu disaster oo mid walba mid kale ka dambeeyo.
Ka dambeyso.
Waxaa ku xigtay markaa haddana silsiladii Somaliland, Soomaaliya waqooyi, in iyadana maaragtay dowladdii daafici lahayd ee cadowga ka daafici lahayd inay magaalada shicibkii maaragtay ay ku garaacdo. In the meantime, aniga Maryan ahaan Ilaahay hadaayad buu igu soo riday.
Waay, adiga ku dhacda. Xisaab kale kugu dhacday. Adiga yidhi shaqadii horta markii baan
Shaqadii waan ka fadhiistay. Adigu ilmo dhaldhalow iyo maaragtay household baan noqday. Wadaadkii markii la xiray ayaan masaajid galay, Sheekh Cali Suufi ka soo horjeeday.
Odaygaagii baa la xidhay, madaxweyne ku-xigeenka, oo isagana iska hor
Marka shicibkii baa noola keenay, ma ogtahay?
Ma adaa markaa
Dabaqadii sare waana laga soo
Ma xisaabtaadii baad gelisay oo markaa
Marka
maadaa isku diray odaygii mise Mise waxaad leedahay?
Maya. Maya. Adigu Adigu dee asaga naftiisa diidmadow galay. Diidmadow galayoo yacni daacadnimadii iyo dowladdii uu qabtay runtiina waan ku cambaareyn jirnay annaga dadka wixii ka dhacay golaha sare kacaanka member baa ka tahay, haddii kale markaasaad diidi lahayd. Yacni family ahaan annaga maaragtay isku tuuri jirnay arrinka. Asagana diidmadii buu galay oo concern buu ka noqday, aware wixii waqooyi iyo maaragtay iyo dagaaladii wixii ka dhacay. Adiga markii la xiray oo aniga shicibkii maaragtay noola keenay yaan tasfiir galay.
Maasha Allah.
Masaajid Sheekh Nuur la yiraahdo, Kaas Popolare. Ducaalow, haddii sheekadan de dadka ma rumaysanayn, markaas saa u fariistay dee dumarkii dugsiyada ka qaylin jiray oo yaryaraa, alif wax ma la dhihi jirin, kitaabadooday haystaan. Annagiina lagu soo koriy karabaatada iyo shaatiga cadiya, maxaa lahaa, baadiri Talyaanina waxba ma naqaano. Waxaana isku sheegaa markaa inaan mutacalimada
Oo muslim ah.
Ilaahay qudradiisa waxaa laga bilaabay alrijaalu qawaamuuna calaa nisaa, suurat nisaa. Wuxuu yimiday goobtii buu yimiday madaxweynihii iyo nimankii golaha sare kacaanka kulligood iyo golihii dowladda. Khudbadaa la qaatay, anigaa furay personally. Waxaan maaragtay in yar brief yar siiyey In maaragtay sanadkan uu yahay sanadkii ururka Haweenka.
Sanadkii haweenka.
Markii dambena Xasan Abshir baa gadaashay qaatay oo duqa magaalada ahaa. Ani isaga labada dhinac baan kaga taagannahay.
Xaajigii.
Madaxweynahana bartankeenu taagan yahay. Markii uu Xasan Abshir kusoo dhaweey madaxweynaha, haddee stadiumkana madax mahane, wax kalo meel bannaan oo muuqdo ma jiro.
Ma
Waa beri adiga wax kasta sheeg. Madaxweynihii khudbad buu qaatay, wuxuu ka hadlay wax aan president ahayn oon adduunka laga maqlin, caalam alislaam, annagana nagu noqotay surprise, ma garat?
Yaab noqotay.
Yaab maya, farxad iyo surprise. Wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeyo, hadda Ilaahay ha igu cadaaba dambeen sheego, waan ag taagnaa. Wuxuu yidhi maanta haweenkii buu ammaanay. Wuxuu yidhi waa xubinta kacaanka maaragtay ugu firfircoon. Aabooyinkiibuu condemn gareeyey. Wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeyuu yidhi wax la yidhaha nus ma jirto, ma garatay? Walaa rubac walaa tumun ma jirto, raggii dumarka waa siman yihin. Maxamed Siyaad Barre kuma u ekaysanin intaa, annagana farxad baan maaragtay la dilaaci rabnaa.
Mashxarad baa dabada qabtay.
Mashxarad. Laakiin wuxuu galay bad kale oon annagana qusayn. Wuxuu yidhi bal diinta Islaamka dib ha loo dayo. Waxaan maraynaa 1975-kii, intaanan rasuulkeena maxaa la sala Allahu alayh wasalam imaan, gabdhaha waa la aasi jiray Carabta Quraysh. Qur-aankii baa yimid, yiri mahad haka gaadhee, waa laga maaragtay waa laga mamnuucay, aayad baa kusoo degatay. Intaa intuu sheegayay okay bay ahayd. Wuxuu yidhi muxuu ahay, aayad walba eventska markaa imaanayay Ayaa bedelaysay.
ayaa bedelaya.
Virtually Qur-aanka 50% waa isbedelay buu yiri, ma garatay? Haddana waxaan maraynaa uu yiri 21st century.
Qarnigii 21aad.
Ha, 1975-kii baan maraynaa. Marka sidaa darteed waa siman tihiin. Wow, garoonkii dhan baa isqabsaday, ma garat? Aniga waxaan ku dhawaada isaga dhan intaan qabsado aan dhunkasho ka buuxiyo. Mana garanaynin annaga sharciga qoyska xagga baabka iyo Islaamka ama diinta. Weegii ku xiga banaanbax weyn baan samaynay. Khamiistaan banaanbaxnay, jimcaheedii oo masaajidadii Xamar laysugu yimiday ayaa tii ugu dheereed ka dhacday. Waxaa qabsaday dhalinyaro oo dhalinyar, masaajidii bay qabsadeen, waxay tarjumeen khudbadii madaxweynaha oo sideedii ah, aan waxba lagu darin.
Khudbaddii
Waxaa meesha maaragtay ka dhacday marka dood diineed oo ah madaxweyne Muslin ah oo islaan ah oo ulil amri islaan ah ayaa wuxuu yiri raggay dumarka waa siman yihiin, Ilaahina nama simin. Khudbadan madaxweynaha tiri halkiibaa maaragtay waxaa ka kacay buuq. Maalintaa Maxamed Siyaad Ceel Jaallow jiray. Markiiba taar baa loo diray, waa la ogeysiiyey.
Markhaati
Waxaa yidhi magaaladii waa lagaa qabsadaa.
La socda anigu.
Ha, magaaladii waa lagaa qabsaday. Amar baa la bixi bulsima taar inay masaajidada gasho oy mikrofoonada demiso oy dadkana dareeriso oo wixii khudbadaynayna lasoo xiro. Dowladdii sharcigii bay u tiigsatay wadaadadii, waa dil, dil baa lagu xukumay. Arrinkaas ayaa waxay noqotay in ururka haweenka, anigoo macalimad caadi ah oo af Soomaaligana aada iigu yaryahoon ku barbaaray dhul gaalo, ayaa lii dhiibay ururka haweenka oo markaa maaragtay PRO la dhihi jiray. Dabcan ururka wuxuu required garan jiray inaan dibadaha aado. Waxaanan ahayn dowlad ahaan, dowladda kacaanka waxay ahayd dowlad u janjeerto xagga shuuciyada, socialism oo ma aragtay aanan cilmi ku dhisnayn oo aanan dadkana u bisnayn ama tacliinteeda aanan haynin ayay dowladda Soomaaliya adopt garaysay. Marka aad dadka shuuciyada la socoto, dabcan influencekoodii ayaa aada kuu gaaraya. Waxaa markaa shuuciyadnimada iyo dowladda, maxaa la dhahaa, wadamada galbeed waxaa aada ugu muxuu ahaa caan ahayd dumarka in la simo, khaasatan markii dagaaladii koobaad iyo dagaaladii labaad laga soo noqday. Waxaa la arkay haweenkii inay xubin yihiin firfircoon ama goobihii maaragtay shaqooyinka looga tegay intay ragga xarbiga ku maqnaayeen. Marka in la simo oo yacni raggaba laga hormariyo ayay maaragtay adopt gareeyeen. Annaga as a Muslim state Oo dal maskiin oo soo koraya, dabcan dal galbeed ama shuuci tallaabaday qaadeen annaga ma qaadi karin, laakiin waa isku daynay. Waan ku dayanay. Ururka haweenka markaa waxaa jiri jirta shirar aan aadno Moscow, New York, meel walbo. United Nation baa waxay markaa soo saartay baaq. Waxay ku magacaawday sanadka 70, 1975-kii, International Women's Year.
Sanadkii caalamiga ahaa ee haweenka adduunka.
Oo la simaayey. Marka saddex qodobo waaweyn baa la soo saaray: equality, sinaan; development, horumarin; iyo peace, nabad. Dowlad walba iyo urur walba oo haween, yacni waxaan ahayn sponsor by the United Nation. Marka arrin dowladeed bay ahayd, ma ahayn wax ururo iska wataan. Guddigii loo magacaabay International Preparatory Committee la dhihi jiray, guddiga diyaar garaynaa sanadka 75-ka, ayaan member ka noqday. Waxaana gacanta i haysay Valentina Tereshkova oo ururka haweenka madax u ahayd. Yani annaga waxaan ahayn dad la wato.
Sax, oo ka tirsaneyd markaa United Nation.
Iyada waxay ka tirsaneeday dee waa naag Central Committeeka tiib oo cirka tagtay.
Waa sax.
Satellite maxay ahayd, dayaxa.
Dayax.
Tereshkova. Dumar badanoo waaweyn oo United Nation ka shaqeynaya, Helvi Sipilä naag la yiraa, dumar badanoo waaweyn baa jira. Marka halkaasaan bartanka u galnay. Packagekii baan soo qaadanay, waxaan nimiday wadankii. Waxaan markii dambe noola kala qaybay region walba, Africa, Asia, inay shirar regional qaataan.